Ilaa hadda wax kasoo kordha ma hayno. Shalay sidaad sheegtaba, shalay galab isagoo dhammaan wixii looga baahnay loo fuliyo oo raba inuu diyaaradda raaca ayaa lasoo xiray. Ilaa hadda meeluu ku xiraya ma naqaano. Saakay waxaan u howlgalnay inaan raadino abukaataheenna oo warbaahintu ay leedahaan la xiriirnay, ilaa maxkamadda tagnay. Marka waan raadinaynaa ilaa hadda. Marka wax xogahon ka hayno meeshuu ku xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay Godka Jilacow dadana leh, wuxuu ku xiran yahay xabsi kaloo ay NISA samaysata dadaana dhahooya. Marka ilaa hadda abukaatihii aan warka sugayna ah oo ugu badan oo ku maqan, laakiin anakana waa raadinay, ilaa haddana ma helin meesha uu ku xiran yahay iyo xaaladiisa. Shalay markii ciidamadu ay soo qabteen wixii ka dambeeyey wax xoga lagama hayo, taleefon lagama hayo, ehelkiisa iyo anaka dhammaan cid xog ka haysa ma jirto.
Waayahay, xarigga Cabdalla, iyadoo ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay inay tallaabo ka qaadi doontaa dadkii baahiyey wararka la xiriira Al-Shabaab, iyadoo taasi la gaarinba xariggan hordhaca ah ee Cabdalla Muumin oo u dooda warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaashaba lagula kacay, maxaa fariin oo ay diraysaay?
Wallaahi horta fariintay diray wax kale maaha, waa in caburintii saxaafadda lagu hayey oo dowladdan dowladda ka horreysay ay ku haysay ay sidii usii socoto. Xarigga Cabdalla waxaa ka horreeyey in wasaaradda warfaafinta ay hadal maldahan soo saartay, kadibna warbaahintu ay falcelin ka sameysay, sheegeen in loo baahan yahay in wasaaradda iyo ay warbaahintu ay fadhiistaan. Marka horena loo baahnaa inay ururada warbaahinta u yeeraan iyo madaxda warbaahinta si looga tashado waxaan ay soo saareen iyo waxay ku saabsan yihiin. Maxaa yeele warbaahintu ma dayso warar Al-Shabaab ku saabsan iyo wax lamid a, marka laga reebo dhibka ay geystaan. Marka waxay uun muujinaya wixii aan ka dignay. War-saxaafadeedka wuxuu caddeynayay in aan ka walwal qabno waxa ay dowladdu soo saartay inay salka ku hayaan sidii warbaahinta loo caburi lahay. Midi bilowgeeda aan aragnaa, maxaa yeelay isla maalinta aan qabanay shirka jaraa-id, habeenkiiba xafiiska SJS, xogeyaha hadda xiran ururkiisa xafiiskiisa la weeraray habeen mugdi ah oo madow. Waxaa kusii xigsay isla shalay galab in isla xogeyihii oo safar ahoo weliba dhoofaya in ciidan aan wax ay wataan aysan jirin ay soo qabtaan, oo hadda ilaa hadda aanan haynin meeluu ku xiran yahay. Marka waa taqaanaa sharciyada dalka u yaalla, qofka haddii dembi lagu soo eedeeyo waa in xeer ilaalin soo eedeyso, kadib maxkamadda warqad soo saarto, loo gudbiyo, loo sheego inuu yimaado, waxaasoo dhan. Marka ayagoon dhicinaa warbaahinta wixii awalba lagu samayn jiraa ciidan weliba nabad sugida home boolice xatii loo adeegsaday. Marka wax kale maaha, waxay muujinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sida dowladii asaga ka horreysaba warbaahinta iyo caburinta iyo cagajugleynta iyo waxa lamidka ay ugu haysay si kasii xad dhaafsan inay hadda sameyneyso. Maxaa yeelay weliba dowladii Madaxweyne Farmaajo heer ay ururada warbaahinta madaxdooda xirta ma gaarin, weriyaashay ku ekeed. Marka hadda maadaama laga bilaababa madaxii ugu sarreeyo u doodayo weriyaha, taas macnaheed waxa waaye weysha gowrac dibiga ku quus qaatay.
Waayahay, waxaa jiray dagaalo dhacay oo dowladda iyo udhexeeya ciidamada deegaanka Macawisleyda iyo weliba Al-Shabaab. Weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana hoos yimaada gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda si toos ah warbaahintii maysan u sheegin, haddana si maldahan oo aanan toos ahayn wararkii xogihii banaanka ay yimaadeen, oo dowladda iyadoo lafteeda ayaa sheegtay in weerar lagu soo qaaday, khasaare badan halkaasi ka dhashay oo weerarka la soo qaaday. Haddii marba ay Cabdalla Muumin oo ahaa ururada ka mid ahaa madaxda ururada xarigaasi uu ku dhacay, sidee wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta ay kusii suuragali kartaa?
Wallahi waa mahadsan tahay. Horta anaka culeyska ugu badan oon haysta waxaa waaye warbaahinta haddaan nahay. Horta wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta mar walba qoorta iskula jira, ciidamaduna wasaaradda warfaafinta waa soo adeegsadaan. Waxaa intaas dheer oo wax la yaab lahoo warbaahinta culeyska haysta kamid a dad ka tirsanayo madaxda warbaahinta oo ama shaqaale ka ahay ama milkiilayaal ka ahayaa, markay dowladda ku biiraan waxay sameeyaan warbaahintiyi kusoo jeestaan asay ay ka aargoostaan. Marka waxa aan fahmi la-naha taasaa kamid a. Dowladii hore dad warbaahinta ka yimid oo madax ka ahay ay ahayn waxay warbaahinta caburinta ku haya. Dowladana hadda dad milkiilayaal warbaahineed ahay iyo kuwo kale oo shaqaale ahaya kamida waxa caburinta ku haya oo go-aanada soo saaraya. Marka waxaan rabnaa anaga haddaan warbaahinta nahay, waxaan ka shaqaynaa dalku inuu nabad helo, dimuquraadiyad helo, argagixisada la baabi'iyo, dadku ay ku noolaadaan si nabada, dhibka loo geysanaa dadkana aan sheegno. Tusaalaha soo qaadata, hadda maantadan weerar dagaalaa dhacay, Al-Shabaabaa weerareen ciidamadii dowladda xarun ay ku sugnaayeen.
Wararka dowladdu soo saartoon ka cabinayn waxaa kamid ahay warka Al-Shabaab lama sheegi karay ay iska dheheen warbaahintii ayna soo qaateen. Marka tusaale, meeshaas dagaalaa ka dhacay, dhibaa loo geystay dadka bulshada, weeraraa lagu soo qaaday, waa la rafaadiyey bulshada. Dhibka loo geysta ma sheegi kartiin miya? Macnaha Al-Shabaab dhibka ay geysteen aan weligeenba sheegi jirna, ayadi sheegi ma kartiin miyaa laga wadaa? Maxaa yeele dadku waa inay ka digtoonaadaan, waa inay foojignaan ka sameeyaan, waa in meeshi wax ka dhacaan ay kasii carari karaan. Haddii aysan wax loo sheegin, dhibaato ka badan intaanaa sii dhacaysa. Marka dowladda wada shaqaynta nagala dhexaysa dowladda dhibkaasi wuxuu yahay warbaahintu waa tiirka afaraad ee dowladnimada. Macnaha warbaahintu dowladda kama tirsano, laakiin warbaahintu dowladay hagtaa. Waxa bulshada hadday khaladaad samaysana waa ka tawjihisaa, waa kasoo leexisaa. Waxa ay sheegayso dowladday u iftiimisaa bulshada, hadday bulshaday ay wax bartaa. Marka laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay inay ayadu dowlad ay warbaahintaba ayadu madax u tahay oo ayadu inay madaxa uga istaagtay rabtaa. Taasna ma aha. Haddii aan warbaahin jirin, dalku dimuqraadi ma noqonayo, nabad lama helaayo, lama helaayo. Dastuurkay ku qoran tahay, dastuurka kumeel gaarka ah oo noo yaalay ku qoran tahay, meel kastay taallaa. Marka waxaan rabnaa anaka wada shaqeynta dowladda waxay imaan kartaa marka hore dowladdu ay diyaar u tahay in warbaahinta ay la shaqeyso. Tusaale, hadda waxaan ka cabanayna maxaa waaye oon shirka jaraa'id u qabanay, wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id qabatay, waxay soo saareen qodobo oo aysan ka warqabin warbaahinta oo aan loo yeerin. Maxaa la rabay? Waxaan dalbanay maxay ahayn? War markaa wax soo saaraysiin, warbaahinta anakaa madax u ah, noo yeera, aan wax isla nidaamino. Dalka inaan difaacno oo aan oo xoroobo waa wada rabnaa dhammaanteen. Anakaa amnigeena khatar ku jir yaho, amni la-aan dalka ugu noolaala oo maalin kastana la dilaa, nala qarxiya, wax walba nagu sameeya. Marka anakaa warbaahinadeyna la qaataa. Tusaale, miidiyaha barayfatka Al-Shabaab meelaha xarumaha ay qaateen waa badan yihiin, lama soo koobi karo. IQK kamid o aniga madax ka ahay, Horn Africa kamid a, waa badan yihiin. Waxaa kamid a intaasoo warbaahin oo Al-Shabaab ay qalabkooda iyo ayagii wixdan ay qaateen. Marka warbaahintu tan ugu daran oo Al-Shabaab dhibka ku ah waaye. Marka waxa aan dowladda isku haysana waxa waaye, war haddii aad warbaahinta wax ka dhan samaynayseen, amnigooda khatar ha gelina, wariyaashay noo sheega, aan wada fadhiisana, waxaan isla ogna aan soo saarno.
Waa maxay amniga khatarta galaya? Dowladda soo xaqamsama u lahaan in awaamiir ay soo saarto?
Dowladdu inay awaamir soo saarto xaq waa u leedahay, laakiin awaamirta ay soo saaraysa inay sharciga ku fadhiyaan aa laga rabaa. Marka waxa ay hadda soo saareen sharciga dalka u yaala iyo sharciyada miidiyaha uu leeyahay meel ugama qoro, waa wax oo khilaafsan. Waxaan ka hadlaynana waxaa waaye dowladdu waa inay sharciga marto oo sida ay dalka noo dastuurka noogu qoran ay ku socoto. Hadday ku socoto kuma haysan anaga, laakiin go-aanada ay soo saareen meelna ugama qoro sharciga.
Waaya, xalka siduu kuula muuqdaa, Maxamedow, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay?
Wallaahi xalku wuxuu ila muuqdaa horta kow, shardiga koobaad waxaa waa horta Cabdalla Muumin si sharci darro ku xiran yahay, waxaana loo xiray si weliba aan ku habboonayn qof mas-uula in loo xiro. Waxaan rabnaa marka xalku wuxuu u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa dalka madax ka ah, 4 sano, 2 sano, 3 sano ka hor miidiyaha iyo dhibka heesta dhinaciisa uu ka dareemayo. Waa asaan u doodi jirnay, asaa airportka in laga celiyaan, asaga madaxiisaan u doodi jirnay, asaan sheegi jirnay inay xortay qolka lagu xadgudbay. Mahad Salaado asna agaasimihiisa NISA siduu ahay, madaxdoo dhan waa wada ogyihiin. Inta hadda madaxda 90% waa dad shalay cagajuuleyntii caburintii lagu hayay saxaafadda iyo dadka kale oo mas-uuliyiin ama shacaba dadka dhiidhinayo miidiyaha shalay uu difaacayo waay. Waxaan leenahay marka xalku wuxuu ku jiraa in madaxweynuhu dadka sumcadda dalka ku ciyaaraya oo wasaaradda warfaafinta madaxdeeda ay kamid yihiin oo shalay dhibka ay wadeen maanta wada, inuu madaxweynuhu soo farageliyo, isla markaasna saxaafadda waxa ay codsanayso waxa waaye in la fariisto, dhibka ay tabanaysana laga wada hadlo, hal dhinacna wax lasulu jiheeyo. Saxaafadduna waxay diyaar u tahay sharciga dalka in lagu dhaqmo bis, intaasaana laga diidan yahay.